Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inay xoojiso nidaamka diblomaasiyadeed ee ay dunida kula xidhiidho, isla markaana dacwado aqoonsi raadin ah u gudbiso ururada IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, si ay uga guulaysato sheegashooyinka iyo dacwadaha dowladda Soomaaliya ka gudbisay. Waxaanuu yidhi:
Magac baa jiray dee, xukuumadi ma jirto oo Soomaaliya la yidhaha. Diblomasigana iyagiibaa saaxaadka diblomaasiga dee tegtegaya oo rasmiyan ilaa imika dee qolooyin ka ogolyihin, iyagoo weliba dan kale oo danta amniga kale. Laakiin adba tag, waa ku ogolyihin Somaliland iyagoon aqoonsanaynba haddana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad u gudbin kartaa dacwad, waxaad u gudbin kartaa Qaramada Midoobay iyo Carabta iyo African Unionka iyo IGAD. Mid aan loo gudbin karaynin ma jirto. Waxaad inagu siyaasadeennii firfircoonayd inaynu firfircooni ku darro siyaasadeenna khaarijiga oo aada u dadegelinin baa laynooga baahan yahay, iyo dee inaynu maaragtay nimanka u bareerno. Maba qabo ina inooma taalla innaga. Dagaal baan ugu soo qaaday, hadalku maba taagnaba. War haddii walaaltinimada la waayey iyo aan wada dhaqnaano, ya wuxuu yidhi rag iskuraya.
Cabdisalaan Yaasiin oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay Soomaaliya wax xaqiiqada ka fog ku doodeyso. Waxaanu intaas ku daray inaanay dowladda Soomaaliya ku dhicin inay maxkamadda cadaaladda ee Heeg u gudbiso dacwad ka dhan ah Somaliland.
Iminka African Unionka, maaragtay Midoogan Afrika heshiiskiisa, Soomaalidu waa dadka keliya saxiixin. Xukuumaddii Soomaaliya la odhan jiray berigaas aynu dee ka midkahay waa ummadda keliya. Maxaa loo saxiixin? Waxaa loo saxiixin waa xuduudada. Waxay tahay xuduudada ma aaminsan xuduudadii. Markaa dee maba aaminsan xuduudada. Xuduudkay sheeganayaan waa kii kow. Waxaynu nahay haddii maxkamadda tago, qawaaniintii oo dhan bay jebiyeen aynu ku midoobnahay. Waa kuwii lagu midoobayay, iska daa xuduudada markaad ka timaado. Marka waa waxaanay bal ha tageen, waa kuwaas maxkamadahan Hague iyo intay ku wareegayaan maaragtay halka kan golaha ammaanka iyo meelaha ku wareegayaan iyaga, bal ha ka ashkatoodeen ila waa juqraafiya sidanay ay ugu ashkatoodeen Kenya inay meeshii shidaalka markay doonaysa inay kusoo xadgudubtay. Bal car halkaasaan kala hadlayaa, Soomaaliya ha tagto maaragtay maxkamadda Hague ha tagto, ha ka dacweydo oo xuduudka kaga dacweydo Soomaaliya. Kuma dacweeyaan. Hadday ku dacweeyaanna faro maran bay iska soo taagay.
Cabdisalaan Yaasiin waxaa kale oo uu ka hadlay isku shaandhaynta xilka qaadista iyo magacaabista uu Madaxweyne Muuse Biixi shalay ku sameeyey qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu soo jeediyey in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furo si caqabado badan oo sharci oo wakhtigan taagan looga gudbo.
Laakiin waxaa sida runtii anugu tala ahaan halka aan ku darsanayaa, war dastuurka ha la furo oo dastuurka arrinka kan maaragtay in aynu samayno shaqaale dowladeed oo dhisan sida dunidoo dhanba dhaqanka u ah, oo imtixaana ku soo gasha, oo dhallinyaradu ay ku korto, oo dabeedna xilkuna kaga yaraado madaxweynaha iyo reernimadu, oo intaasi ay maaragtay aynu samayno. Laakiin ilaa imika intay sidan tahay, dee waxay la tahay dee mas-uuli madaxweynuhunbaa maaragtay dee ayaa xaq u leh. Wixii dee kaga yimaada cabashana isagunbaa markaa dee dhegaysanaya oo dadka hadday ka cawdaan.
Cabdisalaan Yaasiin oo ka jawaabayey su-aal aan ka weydiinay khilaafka xisbiga Waddani iyo xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha kala dirista guddiga doorashooyinka ee xisbiga Waddani soo jeediyey ayaa sheegay inaanay wakhtigan habboonayn in lagu mashquulo kala dirista guddiga, balse loo baahan yahay in xal iyo xalinta khaladaadka la tirsanayo wax lagaga qabto la isugu yimaado. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.